Wareegtay aas-aaska ururka OTF ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay mujaahidiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo ardayda dugsiyada. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka OTF, Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen, waxaanu ka warbixiyey taariikhdii iyo maraaxilkii uu soo maray ururku.
Taariikhda ururkan waxay ka bilaabantay dhalinyaradii UFO ee samafalka iyagoo sameynaya lagu taliskii Siyaad Barre uu ku xidhxidhay magaalada ee loo geystay dhibaatooyinka, si aynu inagu maanta halkan u fadhiisano. Dabeetana halganka halkaas soo bilaabmay. Waa taariikh hore oo aynaan dhalan oo dee aabayaashiinu garanaya insha Allah, laakiin aan iminka annagu idin soo gaarsiinayno. Kacdoonkaasi wuxuu bilaabmay 81-kii, 80-kii buu soo bilaabmay ilaa iyo SNM-ta ay ku xoogeysato. Ardaydii Dhagaxtuur waxay noqotay ardaydii ugu horreysay ee ciidanka u noqotay jabhadeennii SNM, ciidan kale may haysan. Marka hadalkaas soo bilaabay waa taariikh dheer oo ilaa iyo
Sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegtay aas-aaska ururka OTF, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna noolaada. Taariikh weyn oo qarankeenani soo maray oo dhibaato dhacday iyo dulmi rajiimkii waagaa jiray Afweyne loo odhan jiray uu qarankan Somaliland ku hayay ayaa iyagoo dhalinyaro oo idinka idin laaleeg ay ka dhiidhiyeen, dabeedna ay damceen inay arrintaas wax ka qabtaan. Wixii ay wanaajin karaanna ay wanaajiyaan, wixii kale ay wax ka qabanayaan ee ummaddana ku abaabulaan iyadana way galeen. Laakiin rajiimkii waagaas gacantuu ku dhigay, xadhig iyo dil bay mutaysteen.
1982-kii waa maalin laga xuso dhammaan dhalinta reer Somaliland oo dhan. Waa maalin ka duwan maalmaha kale oo dhan. Waa maalin taariikhiya oo ku weyn shacbiga reer Somaliland. Waa maalintii la saaray maxkamadda arday reer Somaliland. Waa maalintii ay ka damqadeen dhalinyarada reer Somaliland taliskii Siyaad Barre. Waxay waayeen maalintii ay ciidanka Siyaad Barre u adeegsadeen hooyooyinka carruurta birmageedada inay xabad.
Damqanahay deedna damac rag weeye, wuxuu yidhi damiirkii mar dabinkaynu gelinaba innagaa dambaabna kala wareegi dunyada moolkana duduuba daaraxoodaba waxay arrintayaantoodana docodoceeyo marba dabin lanoo dhigo. Markii aan dareennay bulshadii dareertay damqaday ka dhiidhiday dagaal waa kuwii galay la diriiray cadaawaha guul diiran kala yimid dib u hantiye wixii lumay lixdankii dadoon galay.
Haddaanu shaksanayn haddaanu qaldanayn, waxay garashadeeduna tustay in dalka iyagoo iyaguba dareensan sidaa uga bixi lahaayeen.
Ahayn wax dadhayl ku yimide inay ahayd dembiishii halganku maalintii UFO. Tiina maanta waxay noo dhashay dhulkeennii, waddankeennii, haldoorkeennii in iyagoo nabada oon looga baqanin ama la afduubto ama la qafaasho, la iska xidho, lacag lagu soo furto, inay maanta geedaha hortooda iska fadhiyaan kuna qanacsan yihiin inaanay iyagoo waddankii mar haddii la xoreeyey ay ku qanacsan yihiin xorriyadda iyo wanaagga iyo nabadda ay maanta haystaan.
Dhiig badan iyo time badan iyo xoolo badan iyo sacab badan ayaa loo soo maray, tacab badan, hadday tahay macallimiintii, hadday tahay waalidiintii, hadday tahay dhalinyaradii, hadday tahay ardaydii, looma kala hadhin. Xoog iyo maal iyo muruq toona looma kala hadhin.
Madashan aynu u dabaaldegayno maalin taariikhdeenna ay tahay inay meel weyn ka gasho kagana jirta. Hase yeeshee waxaynu doonaynaa inaynu dee dardar cusub aynu hadda gelinno oo aynu ballaadhinno, gobolladoo idil aynu gaadhsiino.
Waxaan idinka waaninayaa anigu waa qabyaaladda. Qabyaalad baynu maanta u kala fadhinaa, qarankeenuna ma geeyo qabyaalad, ma geyno. Shalay markii dhagaxa la tuurayey, markii la isxasuuqayey, markii layna xidhxidhayey, qabiil maynu ahayn. Maantana waa inaynan qabiil noqon. Ninka.